Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Beledweyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, beer lula Allahayo balayada hareer mari.
War adar, heesta hanaga ciyaarinana dhegayso. Beertii xorriyadday baraa caafimaadiyo guri laysku baantaay baxsanay Hargaysaay kaa guddoomay baaqi weeyaaniyow.
War saas ma heeste berdigi kiyaala ila baydhow intigun ii baarbahi caleemosha bilaarideen baharsaaf langmaley.
Wari asanteesi gororlindeedii handooga hoba dheegdan dafaasanah kadhahadeeda haasan sababta anan arisidii hasanow eeden haan heestii Beledweyne anangaadii gordaasana taas ma in la jeeday webaguun Beledweynaha maraayo ay Shabeelle yalla makuri intii moobeel nislikadeen ad hoobka gudubta kan alata anin hoobka gudub waay kan allaha waa iseren lamadi iskala deedahen adada koo ilaa hata bartiis malhaaya.
War waxaan maqli jiray Amxaaraa soo walaaqaydo Soomaaliday ku xumaynaydaa, webigiyoo la walaaqaya miyuu dalaq yidhi?
War waxaa la yidhi carnin ragaha ceel isugu rida. Markaa wiilkaas hadduu webiga ka cabsan lahay sidaan ka xumaan lahay.
War adeer, niman qooq dilin maroodi ma dilo.
War runtiisu lanki eelka dhii arshe indeerne afarta gabli i dooye.
War Beledweyne ma aha meesha wiilka webiga uga dhacay, waa Balcad, waana Shabeellaha Dhexe. Ilaa haddana meel uu cirib iyo jaan dhigay lama hayo siduu u timbadee u dambaysay.
Marka hadda wiilkaasi ma moobeel buu u dhintay?
War aan helo moobeelka kasehlinga kaalasa smartphone alaray laabsilah yal ere.
War wiilka inta shaqada waayey Shabeellaha Dhexe intuu tegey beerta shinnidaa samaystay waa Jawhar. Wuxuu ahaa wiil jaamiciye, cidoo u shaqeeyey markuu waayey xirfad aan la heli karin ayuu keenay. Hadda maanta malab ayuu ka dhargay, dadkiina waa ka dharjiyey.
War beentaa naga taa, shinni beer ka baxaysa weligay ma maqal mana araga, ma shinnidaa badara markay beer ka baxayso.
War waa garta, gobollada dhexa badarna uma baxa, shinnina uma baxda.
Oo adeer, maxay cunaan? Ma sharaatiinba?
War ma taqaanid dadka gobollada dhexe adkaartay quutaan.
War dagunka kanow beermanbahaas madada lata hata kahor may dhegday ka dheegay gaalka aye mooslaha karori oo afgoylan wada ya balad laka dha'yeeleeri.
Warnimada geedda Soomaali la yidhaah wadkeedu waa qabyaalad. Ama Shabaab ha dilo, ama Daacish ha disho, ama shisheeye ha dilo, wax kasta oo dila qabyaaladaa u sabab ah. Waxaan sidaa u leeyahay, shalay waxaa la waraystay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland. Wuxuu yidhi nin hadda ka hor aan qabannay oo xabsi daa'in ku xukunnay oo Shabaab ah oo Calool Geel la yidhaahdo waan iska sii daynay markii beeshiisii meelaan ka marna aan weyno buuq iyo xasraday samaysantay oon amniga u baqnay. Kadibna haddaan qabannay buu yidhi, asagoo intaasoo boqoloo qofood qaraxyo uu abaabulay lagu halaagay, haddaan toogasho ku xukunnay buu yidhi. VOA-dana waxaan ka dhegaystay goor hore nin sarkaala oo Shabaab oo hadda ka hor la qabtay oo xildhibaanno beeshiisa inta xabsiga ugu tageen laga sii daayey inuu hadda yahay taliyaha Daacish oo dadka laynaya. Taasuna waa dukumiinti kale. Marka Soomaali dhib qabsadaba qabyaalad baa samaysay.
Waraadha waxaa horay loo yidhi oon warkaaga ku xasuustay, cadcad lagu kabay aadanuhu cudud ku yeeshaane, adinkuna carruur oday dhalaad cidacidaysaane, cilladiinnu waa guluf walaal lagu caddeeyaaye, codkiinnana tolla'ay baa u weyn caan ku soo baxaye, qabyaaladihii caariyaystay baa caadadeenna ahee iscasaara Soomaaliyay saatan waa cudure.
Anna taada waxaan ku soo xasuustay qabyaalad qabyaalad weydaaratay waa qabiilla'aan.
War doqonnimo waxaa u daran ninaan ku daynayn inaad qabiil ku difaacdo.
Warnamiyaw maylaarey deriska kadayoy maskadiin dabeecad humana deriska malanka daydaw todobaad walka badanga baabuurtolakahaay adaado binaanje hobbay sidaan wallahi aan wax kale sidin silin lahay yogo looror sidaan la aragi may kale yaab iile leh baabuur Koonfur Galbeed injeeto maylaga aray afgo ila tunga laka habis yalaleeye war haan yo huba sidaana masqabiila wedan maylan haysada.
War wax kama ogida aniga dhegayso. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu yidhi ciidan ba'an ayaa hor istaagay gaadiidka oon mishaarkii la siinin. Wuxuuna yidhi lacagta ciidamada la siin lahaa kaambeynka Koonfur Galbeed ayaa lagu galay.
Wariya hoobad la agdiyo lisiilahay kaambeynlika gali 100 tiknikiis dabarooro hayta maqobsadaana may masaakiinta mishaarida baabuurta un wedda may jidkilanka gala.
War haddii lacagtoodii kaambeyn Koonfur Galbeed lagu galay, baabuurtuna Koonfur Galbeed u socdaan, isku dhinac bay u socdaana maa la sii daayey.
War mid ogaada, ninkii eed laga galaa shacabku ka aarsadaa.
War maaha ee halkaa malmal Luuq baa ku jira.
War lacagtii ciidanka ee baarlamaanka isku haystay maanta la ansixi. Marka inta lacagta laga soo gaarsiinayo, ciidanka deen ha cunaan, baabuurtana sii daysaan.
Niyo waxaan la yaabanahay, baarlamaanku maalintii dhowda markay ka doodayeen lacagtaa, mucaaradka iyo muxaafidku kalama yarayn, mucaaradkaana cod dheeraa. Maantana laba qofood keliyaa ka aamustaa la ansixinteeda, intii kale waa oggolaatay. Waxaan la yaabanahay baarlamaanka maankiisa yaa bedela.
War xildhibaan welba habartiisa anaanatay walaadka dehwaasi geeka dooma ee doogun walka bedela la erino wal bedelan hagaan liin.
Haddii ay kalamaan korqaadda codkooda, korkii boobta lahaa waa karaahsanayaaye, malaayiin ku farxayso kaydsantaa kala weyn.
War waxaa la yidhi imaam ammaan ma sugayee, maqsuud ministarow hayaa.
Makarofanka mixraamkana ugu dar.
War dagunka kanoo wasiirka amniga iyona imaam ma indheheeye.
Yaa doqon leedaha ariga maalin kasta.
Minay xisaabi maag tidhaa ministarkaa ka mootiha.
War Raadiyo Kulmiye waryaal ka tirsan ayaa waxay iska dhigeen kuwa liida huteelada shiishadda ku caba. 6 saaco habeennimo ayayna tageen. Waxay soo ogaadeen munkarkii culummadu ka qaylinaysay inuu meesha ka jiro. Waxay kale ogaadeen 6 saac wixii ka dambeeyo in albaabada la xirto oo amarka gobolka la fuliyo.
Warnimiyow lehsa walaayay ka horeeye munkarka inijaasto binaawiyan maaha.
War kuwaasi wariyayaal maahayna nabad sugidda wararkay ahaayeen.
Warwariye inuu xog helo oo xaqiiqada ogaado, inuu shaar kasta u gashadaa waa u bannaanta.
Xaqiiqada Jamaal Kashooqiya eeday wariyaal badan ama eeda doonanhe.
Shakfir shurugahna ku raac.
Waryahood waalantee warka Somaliland baa hore u sheegtay. Waxaana yidhaahdeen huteelada 12-koo tobanla lama arki karo hudheel keliya furaada oo xaflad iyo aroos iyo badhabadha lagu qabanayo.
War amarka Yariisow iyo amarka Somaliland 10 daqiiqa bis ay kala horeeyaan.
War adeero, haddana ictiraaf helno, hudheelladayada day and night bay noqonayaan, habeen iyo maalin uu noo furaanayaan.
Xoog haddaad dilaa tahay, haddaad qurux ku daran tahay, haddaad magac ku dadan tahay, haddaad darajo xidhan tahay, haddaad daara fooq iyo dad iyo dunyo leedahay, duubkii caddaa iyo camalkaaga dunida duurka la carraabiye, intaad dibadda joogtaan dib in loo xisaabtamo sheekadaha lagu daro aakhira dambayse.
Kani waa awliyo, waana laga kor hadlay, maasha Allah.
War ninkuma reer Gaalkacya awliyo ka timaade.
War beentii oonay fatah bilaashka dhaafba Gaalkacyo awliimuku kuweeso.
Warnimayo, horta gabadhan Ilhaan la yidhaahdo oo Maraykanka loogu doortay inay Trump afka jebiso, horta waa qolomo? Waa gabarh cajaa'ibe.
War waad waalantee, waa reer Sheekh Isxaaq bin Axmed.
War Ilhaan waa la yaqaanaa, waa gabar reer Gaalkacyooda.
Waan arkay inay reer Gaalkacyo tahay oo waa gabar fiican oo labaxiniyoode. Horta waa gedigee.
Gurigaa biwa. War heedhe, gabadha Maraykanka oo Maraykanka laga doortay miyaad doonaysaa xaafadaha Gaalkacyo inaad u qaybiso? Qabiyaad iyo qurun iyo waxaas waa wixii meeshana dhigay.
Wareedhahay, waxaan maqlay Donald Trump in islaantiisii ka masayrtay gabar shaqaalaha oo aqalka cad ka shaqaysa, kadibna ay tidhi ha laga cayriyo, weligay reer ka waalan.
War warkaas way ka diidi gabarta mayla aray Turaama abliga kala taliyaasa.
War manaa kaluu la guursada xayla masayrta.
War amay qudbisira ay ugu shikisay.
War war ma haysaane, Daacish iyo Al-Shabaab dagaalka u dhexeeyo miyaadan ka qayb gelayna?
War bil mawluudalika jira ma mawluudana bunkuma dubitaana.
War ma annagaadna leedahay dhex gala laba balaayo?
War doorashadii Koonfur Galbeed dib may u dhacday ama wakhtigeeda la qaban rabaa?
Salaan i kala taga waan dhowta.
War Oroma haddii lala heshiiye, maxay mooyaale Soomaalida ugu laynaysaa?
War dalkaada difaaco, Shabaab iska celi, Daacish iska celi, waryaa.
War ma annagaadna leedahay waryaa laba jabhada shaydaana tee ka qayb gelaysaan?
Warya waan warkeena waan sanka fartimi koobiye ma et wari adiga.
Waraa sharciga haddaan la dhowray, maxaa yaalla meesha?
Annagu garoonka Gaalkacyo waa dhisanaynaa.
War.